Soomaalidu waxay tidhaahdaa dagaal hortiina dee waxa weeyaan dagaal hortiina lama dhaarto, dabadiina lama baroorto, ma garanaysaa? Waxaad ii sheegtaa, Dhulbaante ma tahay horta mise daba dhilif baad?
Dhulbaantana.
Soo dhawo waaya, Daarood baa haddaad doonto. Waxaan idin weydiinayaa, baroortan iyo qayladan idinka dhammaatay, Ceergaabaanu gelaynaa, Ceergaabaanu ku soo soconnaa, waana kan bak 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 bak, waxaan ma baqdin ba idinka tahay? Maxaa idinka siiya?
Anigu wax calaacalaya ma arag. Sool iyo Sanaag iyo Cayna inaad calankaas inuu ka badbado weeye, faras kale saa u xoodan waa sharciga noo yaalla hadda. Daseed wixii iska hadlaya ha iska hadlin, iska hadal weligaaba ama wallaahi berriaan idin qabsanaynaa. Awalba waxaad lahaydeen maanta gurigeenu baay iyo soo qabaa garaadada Muuse. Wixii hadala waa adiga, wixii ficil iyo af Soomaalina waa Dhulbahante iyo Hartiin adeer.
Haye, i dhegeyso waaye, si fiican i dhegeysadii. Laba nin oo waaweyn oo de halkaa waxa kuuri waxa weeyaan ficilnimo hadlaya bay noo isgiijida horta dee, ma garanaysaa sida xaawalayda inaad dee aad u hadashaa waa laga qurux badanya, ma garanaysaa?
Ma idinka adiga yidhi fir hadda waxaad tidhahdeen waxaad ku heyseen wey maanta gurigiinu baa wax aad samayseenna ma jiro.
Haye, dhegeysadii horta, hadalkayga dhegeyso.
Waa dhegeysanaya haddii ana xaywalaha igu matelay dee inaad Waynu kabtamin.
Waay. Waay, dhegeyso. Eg, Somaliland baa tahay oo waad ku khasban tahay oo baarlamankaad ii fadhidaa oo deegaanka aad ku nooshahay waa Somaliland. Bal waa yaa iga kaa celinaya aniga?
Shalay soonigu ku baacsaday fardar fardar, maxaad soo kordhinaysaa?
War dee shalaylan waa iskaga soo baxaye. Maxaabiistaaduna waa kuwan maca xildhibaan xildhibaankaagii Gadhcadde waa aniga haystee. Dhegeysadii horta, isugdii. Maca xildhibaankaagii Gadhcadde waa aniga haystee. Waa aniga waxaan ku yidhi Hargeysa iyo jeelashii Burco iyo Berberebe ay buuxsameeni, waxba maahee. Mahad Cambaashaba waa ka xaggan ii fadhiye. Bal ilaa iyo 90 waxaad tihiin reerka keliya ee maanta Isaaq doonaya inaad madax bannaani aad ka heshaan, soo ma?
Maya.
Dee haa dhade, maxaad ku diideysa?
Maya, oo reer Buuhoodland ivan ma raacsanay, kala shaalay ahayd weligeyba, wallahi baan raacsanay, aanan jeclayn.
Waraadee Dhulbahantaha ceer waxaa kuri kuwa Laascaanood jooga iyo nin Mahad Cambaashe iyo Faratoomba, adeer waa Dhulbahantee, dhegeyso, dib ha u cararayna. Miyaad maqlay?
Maya, dee halkan ba ilaa Xamarba waa joogaan idinkoo korjada oo Soomaali lacag ku qaatee. Taa qof iska shaqa tegey lama eego ee qadiyadda realitygaa la eegaa inaade.
Dhegeyso, miyaad diidan tahay waxa weeyaan inaad 2023-ka aad doonayso inaad xorriyad ka qaadato Isaaq? Miyaad diidan tahay?
Maya, anigu ma qaadan xorriyad ee waysakii saaray uun. Awalba inaan May 18 qashiqumkaygay ahayd, tii baana hagaagtay.
Tahay horta eeg, sida xaawaleyda ha u hadlin baan kuri, sida ragga u hadal. Waxaa kuri miyaad diidan tahay inaad labada kun iyo waxa weeyaan 24-ka aad isxoreynayso? Miyaad diidan tahay?
Maan is xoreynayna, waa Isaaq baan iska saarna ku yidhi inaadeer, see ila hadlaysaa?
War Isaaq iskamaad saarine, ila waxa weeyaan magaaladii yarada ee Laascaanood baad haysataa ayaad joogtaaye.
1960 baan is xor qaadan, xornimo qaadanay inaadeer.
Yaa inaad sida ragga ila hadal dee haay.
Dee waa horta sida ragga ila hadla, ila rag naga baxaan waa diideen Soomaa inaadeer, khasab baan isku saarnay kabacdi.
Waari dhegeyso.
Si fiican ila hadal.
Waar dhegeysadii.
Hawadana ka bax.
Waar dhegeyso, Ceergaabaan leeyahay, Ceergaabaan qaadaya. Waxaa intaad ka baxdo 2024-ka xorriyad baad raadinaysaa, soo ma?
Maya, ma raadinaya.
Dee maya hay odhan dee, ila adiga Ceergaaba baad ka hadlaysaa, xorriyad baad raadinaysaa, xorriyatul qowl baad u xiiqsan tahay, soo ma?
War anigu waxaad ka hadlaysa garan maayo. Xorriya xaggee ka raadiya xorriyadda? Nin xoran ah awalbe.
Inaar xor ma tihiyo, waan kuu jeedaa, waan ku arkaa, meel baa ku xoqayso, ku cuncunayse.
Nin oday Soomaaliyeed baan anigu ahay, wanaaggan jeclaya, sharafta mar walbana waa la isku soo laaban karaa, waan la kala tegi karaa. Laakiin qofka hadduu kaa tegey inaadeer uu ku nacay, inaan waxba lama daba ordo, ama farsamo ama siyaasad tii hore ka gedisan keen ama xal kale keen. Laakiin Muuse Bixi baan haysanaya oo aad og tahay meeshuu ku kala dhigay Garxajis iyo Isaaq, oo Isaaq haddaad coolaad iyo dagaal kow u tahay, waad garanaysaa inaadeer wallahi sartu meeshay ka qurutee sida odayaal aynu hadallo.
Waay, Muuse Bixi iyo keebaa taageertaa Cabdiraxmaan Ciro?
Taageertaa horta midna ma taageer, laakiin idinka waxaa idin wanaagsan wixii ummadda idinku soo jiidaya. Laakiin horay intee baanu ilaa tabliiqayn, waad garanaysaa Cali Khaliif gale in adeero waxba
Marka ummadda keebaa noo soo jiidaya?
Waxa san u malaynaya idinka waxaa idin hagaagsan ninka la dhaho ninkaa Garxajis.
Kuma dee, ku dhawaaq.
Ciro.
Dee markaa maxaad ka sheekeen? Laba nin oo waxaad u kala niikinaysaa Isaaqa, soo maaha? Bal hadda eeg, laba nin oo Isaaqa oo hooya wada dhashay baad u niikinaysaa. Iska deg deg, wayadaa Inan gumeedka ka hoose, inan gumeediyow, inan gumeedku dhalay. Adeer, waxa weeye dhalfada Isaaq u adkaysta dee. Adeer, hadduu Muuse, haddaanu doonno Muusaan mar labaad buu codaynaynaa, wuu joogayaa weligiiba. Maxaa adiga kaa galay? Bataatan badde. Hadeeg Cira iyo Faysalna waa niman Isaaqa, Axmed Mirana waa Isaaq, Lixlana Isaaq ba waa, Muusena waa Isaaq, Cirana waa Isaaq, Faysal Cali Waraabe waa Isaaq, Xildhibaan Meecaad waa Isaaq, anuu Isaaq baanahay. Calad baa aabbaha jilicsan oo jilicsan.
Inaad iska waran. Salaamu calaykum.
Waan ku salaamaya Mumtaasi, soo dhow.
Calaykum salaam. Inaad isma wanaagsanid. Dadkan naacdooda way is xoreynayaan iyo dadkan baraha bulshada inaan u jawaabno ma mudna. Baraha bulshada inaad iska xoreynayaan, ma garat?
Waay.
TikTokna inaad erde dhul laguma qaado, inagu dhulkeeni waan joognaa, maalin kasta calaacal iyo qaylo. Anigu waan banyaabanahay baniyo dadkan. In dadka la rarbaaxay u baahan yihiin inaadeer wanaagga Soomaalida waa uga dartaa, ma ogtahay?
Waay.
Deganaashadu. Dee iska deganaadaa la leeyahay, edab yeesho, dhulkiina iska jooga, cashuur bixiye noqdo. Habeen iyo maalin way iska qaylinayaan. Marka dadka in la rarbaaxay u baahan yihiin inaadeer. Maataday rabaan inay nagu diraan dadka maatada cashuur bixiyaasha.
Aad iyo aad inoo garaaca shaashadda.
Shaashada inanka u garaaco, wadnahana taabto. Niyo waan saaka markaan saa TikTokta usoo galaan filinkan ba ugu soo galay dad qaylinaya iyo odayga edhiska qabee madax ku-xigeenka Puntland ka ahaa. Cudurkii xumaa baa laga helay moogta odagaa.
Waay.
Marka hore madax ku-xigeenka Puntland buu ahaa. Marka niyo maalin kasta dad qaylinaya oo calaacalaya, waan yaabanahayba dadka niyo. Dhulay lahayn ku riyoonaya inay yeeshaan. War niyo riyo waxba laguma gaarinayo. Annagoo 30 sano lahayn ictiraafkan raadinayno riyoonayno. Haddii riyo wax lagu helayo. Wallaahi. Marka khaatimadana way waasheen heerka intii Somaliland ka soo baxdayba way waayeen waxaana Muuse gaarsiiyey.
Mumtaas May maqlaysaa?
Haa.
Hoos baan ku yara dejinayaa, meeg yar baan u qaadanayaa daaroodkaas.
Haye haye, inaadeer waan kaa degaya, haye.
Haye, libaaxad hoos iigu teg laandheeranimo. Adeer wuxuu yidhi kii jiray, wuxuu yidhi mataqaanaa tiina laga dhacay ay sii dhaceen ayaan ka soo dhacay. War mayagaa lahaa baadi bay niman ka reebeen. Dhilay waa madaaraa, dhilla waa u mushxaradaa, labadii isdhabi jiray way isku dhararaqleeyaane, xaaroodii oo xaarood ku dhalay aabbaha dhegaha ka wasniyow. Adeer waxa weeye ninka ku ciilay horta waa Isaaq, waa qodob. Ninka kaa qaaday Caynaba, ninka kaa qaaday meeshii la odhan jiray Garadag, ninka kaa qaaday Coodanle, ninka kugu aruuriyey gebigaagaba boolaha Xargega ee kugu aruuriyey haddeeg markaad Dhulbahante tahay ku cadaabay ee bad kuu diiday ee berri kuu diiday ee buuro dhexdood kugu riday ee ku dhex geliyey wixii la odhan jiray boolaha Xargega ku dhex dhigay. Adeer horta waxa weeyaan waa Isaaq weeye. Hadeeg wuxuu yidhi hohay boolaha Xargegan nin duulaayay xidhaan, nin duulaayay dabraan, bal naagtaa badhida daya, balboodiya caddaanta daya, bal wiilkay sidata daya. Waryaa, shalay baan Caynaba kaa qaadiniyo, shalay baan Caynaba kaa qaaday. Oo halkaa waxaan ku yidhi magaaladii Caynaba la odhan jiray markaad bariga ka soo gelayso waxaad dhex maraysaa magaalo duduntay oo waxa weeyaan aathaar ah oo taariikh ah oo casaatay oo dundumooyin u eg. Waxaa lagu odhanayaa magaaladaas waa magaaladii Caynaba ay ka deganaan jireen Dhulbahantuu. Caynaba hadhuubka ma dirtaan haga kaloleeda ka holeele hagaraadankii hoobalayn jiray. Waryaa, Cali iyo Siciid iyo Xirsi ayaa ciid cartanay camuud layska qaad ciilkii. Waryaa, waan anuu hadda ninka saa kuu galay, baan ninka saa kuu galay ee dhulka kaa taagay ee nasabiyadda kaa saaray ee kuu bixiyey, waxaan ku dhihi Dhulbahante waxa weeyaan Isaaq baan anigu haya hadda. Waryaa, adeer waxa weeye haddii la kala xishoon waayo waa la kala biqi. Sideedabana mid bay yaqaanaano, waa reer riyo ku nool, waa reer faan ku nool. Way riyoonayaan, waa la suuroonaya, halkaasaa la faanaya, bababababa dididididida, kanaanaha keer baan ahaa, fulaan baan ahaa, kidhiish baan ahaa. Adeer Siyaad Barre oo aabbihiin ahaa oo ahaa mujrimkii Daarood ugu weynaa, ninka dhulka ka taagay oo aniga niyo, anoo Isaaqa niyo, eight fucking power, eight powers anigoo ah ayaan Siyaad Barre dhulka ka taagay. Waxaan ahay ninka khasbay Morgan inuu nigis xidho, rajastiin iyo keeshali xidho. Wallaahi isagoo gamba xidhan oo waxaa ku yidhi keeshali sita oo naasa samaystoo limba belmo naasaha gashtay ayuu Jigjiga iska dhiibay. It was 1988. Anaa sababay niyo. Warya, kuwii Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo iyo Berbere joogay faqashtay qadaadweyntaana waan wada bireeyay, anaa gowrgowracay. Waxaa maalin walba xabaalaha marka daadka dooxa Hargeysa soo rogmado, lafaha iyo madaxyada iyo feedhaha iyo miskaha iyo cududaha iyo cimaacumaha maalin walba daadku soo saaro xabaal wadareedadu waa kuwiinii. Weliba beesha caalamkan tusaayaan idhahdaa Siyaad Barre xasuuqay, anoo ictiraaf ku raadinaya. Iskaga hoosku dhahay adeeg.
Markii la qabtay iyaga xildhibaankoodu wuu ooyey, wuxuu lahaa: "Arboowe hay dilin, arboowe nin Jaamac Siyaada baana." Indhihiisana yibir baad moodaysa. "Arboowe nin Jaamac Siyaada baana, arboowe halkan aan marayay." Waa xildhibaankoodii garhka caddaa. Hadda wuxuu ka
War waan ku salaamay mahadin adeer, 100% waa ku salaamay.
Iyo yara galmuudka. Markii la qabtay xildhibaankooda Gooja Cadda lagu qabtay, qarrac ina yaro reeryoonisa baa yidhi: "Istaag, naclaa hooyadaa ku yaala." Intuu afar ag marayena futada kala dhacay xabad, bac bac bac. Yidhi: "Aar hay dilin, arbow hay dilin, arbow nin Jaamac Siyaada baana, arbow hay dilin, arbow Jaamac baasha adeerkii baana." Wallaahi haddaan codka shido iyo bilaahi tullaahi yibir bay indhihiisu u ekaayeen. Xitaa anaa naxay armuis adkeeyo. Faysal Cabdi Bootaan markii la qabtayna wuxuu yidhi: "Aniyo anagu sidii nama calaacalne, amba na dil amba na noolay, aday kuu taalla niyo, gacantaadaan ku jiraa niyo, xaariyo xaar kulan." Baryaa maantay doonayaan inay xorriyadiisa ka qaataan, halkiinni baad kusoo noqonaysaan. Laahi oo bilaahi oo tullaahi, Ciro nin la yidhahdaa madaxweyne Somaliland ka noqonaya. Markaasaa waxaan ku yidhi 13kiina xildhiba, 13kiina waxaan ku yidhi sakhraamiinta khamriga cabba aad tidhaahdeen garaadada ula baxdeen, waa 13 sakhraane. Iyagana waa lasoo jeembeenaya niyo. Waxaa lagu kala xidhi doonaa Garadag, Ceergaabo, Caynaba iyo Burco. Xitaa Hargeysa lama geyniyo. Taliyaha militariga Somalilandna General Dolal baa laga dhigaya oo saa idina fuufaya, idina fuufaya gebigiinaba. Waryaa, hub sii iibsada niyo oo sii diyaar garooba. Ceergaabaanu tegaynaa, Ceergaabaanu gelaynaa, Ceergaabaanu waxaa ka samayn. Maxay ka samayn kartaan? Maxaad magaalo aanad lahayn baad leedahay waan soo gelayaa, waan filaaminaya, waan ka dhishanaya. Maxaad ka qaban kartaa? Wax allaale waxaad ka qaban kartaa ma jirto dii. Dhulbahantaad ka tahay, waad yasan tahay, majeerteenkuna way ku yasaan, anna waan ku yasaa, halkaagaasaad ku dhex jirtaa. Ilaahay beena sulbi wataraay buu idinku abuuray dee. Hadeegde hadalka xildhibaan iisida, iisida hadalka xildhibaanka. Aduu rumuudka isii maya, iska bax, iisii celi albaabkaan, iska tag. Haa, hadalka xildhibaanka iishid, iishid, iishid. Xildhibaan Meecaad baa doobiyey, uu ku doobiyey maanta. Wallaahi wuu ku doobiyey, bilaahi tullaahi. Dhegeyso, iisoo shid, iisoo shid, iisoo shid. Xildhibaankii waa ku doobiyey, Ilaah baa igu ogi. Meecaad, xildhibaan Meecaad me iisoo qabo. Xildhibaan Meecaad me, xildhibaan Meecaad iisoo qabo. Siida, siida, waa kana, dhegeyso.
Axmed Midnimo, SK Cable TV.
Siida Meecaado, ugu celi.
Anigu reer Ceergaabo maanta nin colaad kula talinaya miihi. Habeen iyo riyo weeyaan ninka ku riyoonaya Ceergaabo calan kale oo aan kaa tawxiidka in laga taagaya. Wallaahi waad riyoonaysaa iyo bilaahi iyo tallah. Ceergaabo calanka tawxiid kale baa ka taagnaanaya ilaa yowm alqiyaama, kaasaana ka taagnaanaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdikariin Meecaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo qaybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay halkan oo aafaafka hore ee xarunta golaha baarlamaanka ee Somaliland ayaa ugu horeyn xildhibaanku waxa uu ka hadlay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash, hadalkaas oo ku aadanaa xaaladda nabadgelye ee gobolkaasi Sanaag.
Waxaan ka hadlayaa ninkii madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahaan jiray Axmed Karaash oo ayaa gobolka Sanaag soo gaadhay. Dabeedna waxaan maqlayay shalay toole isagoo mise xalay bay ahayd isagoo ka hadlaya gobolka Sanaag. Waxaan u malaynayaa ninkaasi dee gobolka Sanaag inaanu aqoon u lahayn ama degmada Ceerigaabo inaanu aqoon u lahayn. Wuxuu ka sheekeynayay inay degmada Ceerigaabo sida Gaalkacyo kale tahay oo ay tahay maaragtay Baraxle iyo waxbuu ka sheekeynayay. Waxaan soo malaynaya inaanu aqoon u lahayn oo gobolka uu sheeko ku maqlay oo dadka looga sheekeeyey uu ka midka yahay ee lagu yidhi Ceerigaabo ayaa degaan ku tihiin. Waxa weeyaan gobolka Sanaag degmada Ceerigaabo daamo ma kala laha, dadkuna daamo uma kala degaan. Waxaan u sheegayaa nin kasta oo ka hadla oo aaminsan fikirka SSC oo yidhaahda Ceerigaabo ayaa laba daamooda, waxaan u sheegayaa marka hore inaad Ceerigaabo soo aragto, soona barato, aad soo deristo marka ugu horeysa. Markaa wax ka sheeg Ceergaabo ama wax ku sheeg. Ha odhanin waxaad tidhaahdaa laba daamood baa jira oo daan iyo halkee bay taallaa daanta cidigaari degan tahay. Afarta beelood ee Ceergaabo wada jooga afarta waa isku degaan weeyaan, waana isku mid. Afar meel ay kala degan yihiin iyo degaan gaara oo la kala leeyahay iyo qayb qayb Ceergaabo ka jirtaa midna ma jirto. Haddiise laga tegi waayo hadallada gafka ah ee nimanka mas-uuliyiinta ah ee reer SSC ay ku hadlaan ama ay ku riyoodaan, waxa weeyaan degaanka iyo dadku way is wada garanayaan. Anigu reer Ceergaabo maanta nin colaad kula talinaya ma ihi ama nin colaad usoo jeedinaya oo kula talinaya ma ihi, laakiin waxaan leeyahay dadka xoqaya xumaanta ee ka sheekeynaya Ceerigaaba calan laga taagaya waa habeen iyo riyo, habeen iyo riyo weeyaan. Ninka ku riyoonaya Ceergaaba calan kale oo aan kaa tawxiidka in laga taagaya, wallaahi waad riyoonaysaa iyo bilaahi iyo tallaah. Waxaana ku leenahay soo dhowow, annagaa weliba si wanaagsan kuu soo dhaweynna, annagoo ah dadkii degaanka ee degaanka ahayd. Degaanka annagu in badan waxaanu ka shaqaynaa inay dadku nabad ku wada joogaan oo nabad ku wada noolaadaan. Laakiin ninka nabadda adkaysan waayaa, ninka nabadda adkaysan waayaa wuxuu uga tegi doonaa. Waxaa la yidhi been fakate runi ma gaadho.
Marka waxa weeye, dadka waxaan u sheegayaa gobolkaasi waa nabad, degmadaasina waa nabad, dadkuna inay nabad iyo ku wada joogaan oo ay ku wada noolaadaan baanu doonaynaa. Cidda laakiin wax ka raadinaysa dhirbaaxo aanay ka soo waaqsan ayay kala kulmi doontaa. Annagu markii hore waxaan u arkaynay dagaalada markay ka socdeen Laascaanood, waxaan u arkaynay dad dagaankoodii dee dowladnimada diidan oo nidaam kala wada, laakiin hadda waxaan u aragnaa nimanka halkaa ka soo digriyaya ee ka soo kibraya ee qoryaha soo kaxaysanaya. Waxa weeyaan waxaanu nahay annagu degaankii aad weligiin iyo alihiin meesha ku taqaaneen, degaan cusub oo hor lama lihin. Dadkii deganaa ee weligood iyo allaho deganaa waanu nahay, waanuna deganaanayna, kana guuri mayno. Haddii idinku aad dadkiina colaad u wadaan, dee usoo qaada u keena, waxaa laga helaana la helaya haddii ilaha yidhaahdo. Anigu mar walba waxaan ahaa xildhibaan nabadeed oo nabadda ilaaliya, laakiin waxaa edabdarro ah niman mas-uuliyiina oo ama sheeganaya inay degaamo iyo dad gaara madax u yihiin oo mas-uuliyiin yihiin, oo weliba ay khalad tahay. Anigu aan saaraya dowladda Somaliland in Fiqifuliye uuba yimaadoba, oo anigu aan arko khaladka weyn ee ay samaysay dowladda Somaliland inay ogolaato nidaamka noocaas iyo dadka nooca u hadlaya inay meelaha yimaadaan. Waxa weeye waa khaladaad dhacay weeyaan, waa khaladaad u baahan in la soxo haddii Ilaahay yidhaahdo. Nin kasta oo ku hamiyaya magaalada Ceeri Gaabana inuu calan kale ka taagayo, waan kaaga digayaa, waan kaaga digayaa. Wallaahi baanay dhacayn iyo bilaahi baanay dhacayn, tallaahi baanay dhacayn. Ceeri Gaabo calankaa tawxiid kale baa ka taagnaanaya ilaa yowm alqiyaama, kaasaana ka taagnaanaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Midnimo, SK Cable TV.
Soo dhowow Cabdisamed oon ku salaamaya.
Waan ku salaamay Mahad Caaqilin adeer, soo dhawow, aad iyo aad baan kuu salaamay. Waan hortaay dee malaa weynaan is aqoonay, anigu nin dee cidagala ah oo guyooba baan ahay. Hawsha maalin Caaqil Jidhi ka hadlayay 25-kii markuu ciidanku soo jabay, 28-kii uu lahaa maayarka Ceerigaabe 30-ka sane soo socda, ayaa anigu kiliibkii u horreeyey aan duubay oo aan lahaa war iska hubso, war iska hubso caaqil. Nin magaaladana dee kala yaqaan, deegaankana kala yaqaanoo dee qaadka 2006-dii iyo 2005-tii iyo 2008-dii magaalada keeni jiray baan ahoo qaadulayaashii hore ah.
Soo dhowow xidigta muudka inoo gal waaya.
Oo deegaanka kala garanaya iyo dee dhulka waaye. Qaar ciidagale iyo Habar Yoonisa Hargeysa ila jooga ayuunbaa commentiga iga soo caaya. Heegaa tahay, war maxaa ma heegaan ku noqday haddaan dhulkayga ninka u soo hanjabaya aan u jawaabayo?
War waxaa ka baxo ka Hadal inaadan waxaa inaga daa dhexdeena ha la meeraystane, bal ka sheekee, ka sheekee huwantan iyo baryo culustan iyo balaayada nacda haysa.
Yaa horta saakaa baan ka hadlo, aan clip soo dhigay aan kaga hadlayo ninkaa ugu jawaabayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Saaka 7-dii ayaa baan clipkii u yaallaa page-ka, waana la daawaday, dad badan waa daawaday. Odaygaa madaxweyne ku-xigeenka ahaan jiray Karaash oo aan ku yidhi waar Karaash oo iska hubsa arrinkaas wax macquul ah. Dee horta Gaalkacayo iyo wuxuu isku qalday Ceerigaabo. Gaalkacayo dee Ilaahay baa kala qaybiyo, tuulo xagga koonfurta ah ma jeerteen ma leh, tuulo xagga waqooyina Habargidir ma leh. Laakiin imaka markuu leeyahay lixdan ka kala goynayaa Ceerigaabo, dee tuulooyinkii bariga oo dhan ilaa Jiidali yaa dee Muuse Ismaaciil baa leh, wixii Jiidali ka sokeeya o dhan oo ilaa 20 tuulo gaadhaya, halkaana Yumbo wixii ka sokeeya oo hoosa, halkaana ilaa iyo allahuma salli calaa Maxamed, buur halkii berigii laisku leynayay maxay ahayd magaceedii waan yara xasuustee, hoos tahayd xagga dooxii Shidan. Shidan ilaa intaa dee Muuse Ismaaciil baa deegaan u ah. Dee ugu yaraan waa 50 kilometers bari Hawd iyo waqooyi Hawd, labaduba waa 50 kilomitr ama 60 kilomitr meelaha qaar. Dee ninka caynkaasi magaalada deegaan kuma noqon karo. Dee Dhulbahantaba Tog Dheer wuu hoos tagaa oo Buu Hoodlaa hoos tagtaa, laakiin Burcaddee deegaan kuma aha. Imakana Sanaag, dee Sanaag waa u deegaan Harti, laakiin Ceerigaabo dee waxba kuma leh degmada. Gobolkay wax ku leeyihiin, gobolka weyn, laakiin degme ahaanta waxba kuma leh. Waayo dee ninka afarta dhinac caanaha ka keena ayuunbaa magaalada yeesha ee ku xeeran ee dhuxusha keena. Haddii deegaan marka la qiimaynayo dee afarta dhinacna Muuse Ismaaciil baa kaga wareegsan. Dee magaalo iminkaan dee anigoo 15 jir anigu magaalada arkay, dee maantana 40 baaban ku dhowey.
Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca wey.
Maantana dee 40 baan ku dhowahay oo malaa sanad iyo waxbaa iga dhiman. Maanta arkayna 15 jir iyo 16 jir baan ahaa.
Soo dhawo gujiskow.
Ha, marka in adeer nimankaasu way hadrayaan, way hadrayaan. Dee xishoodkaynu xishoonaynay haddaynu Garxajisnahay oo aynu markii hore odayaasheenu yidhahdeen waa dagaalkaa kuma jirno, ayaabay malaa moodeen baqo aynu ka baqayno. Waayo nin dulmanaa dee laguma sii tacadiyayn inagu markii hore taagnayn oo dee dowladii garaacaysay, laakiin tii bay u qaateen baqe, umay qaadan nasteex iyo wanaag iyo helnimo. Laakiin se Ceeri Gaabo badhaxlayna noqon mayso, Gaalkacyo khad cagaaran dhex marana noqon mayso. Magaalada reer baa leh, reerkaa leh ayuunbaa dee dadka la joogaana la degan yihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inantaynu siinaynaa, ma dhamaystay? Soo dhigtay.
Si dadka kale si inadeer si.
Waay, soo.